بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa nicmat lislaam waliimaan walamni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaa naga aqbala. Gabagaba ayaan joognaa, waqtiga 10-ka dambe gabagabadiisa ayaan sii marhaynaa oo laylatulqadriga ay ku jirtay oo la raadinayay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa insha Allah barnaamijkan usoo qaadanay waxaa waaye waqti ciid ayaa la galay oo in la farxa oo la dabaaldegay ayaa loo jeedaa. Soonka qatankiisa waaye, ciid ayaa foodi nagu soo haysa. Marka maadaama ay ciidda foodi nagu soo haysa, waxaa laga maarmaan in bulshada lagu baraarujiya dhowr qodob oo gagaaban. Laba qodob ayaan hadda ugu talagalay oo barnaamijkan. Mid waxaa waaye masaakiinta in la quudiya oo masaakiinta wax la siiya oo masaakiinta ilmahooda laga farxiya. Masaakiinta ilmahooda in laga farxi, dhar loo gada ilmahada oo kale si ay u ciidin ay u ciidaan, horta ay ku baraarujinaya midda koobaad. Maxaa yeelay suuqyada markaa tagta jam waaye, waa la buuxaa, dadka meel la mara ma laha. Rag iyo dumar, hooyooyinka iyo aabayaalka ilmahooda bay ka farxinahayaan, ilmahooda bay macnaha ay dhar u gadayaan, ilmahooda bay farxadda la wadaagayaan. Ilmihii masaakiintana way dayacan yihiin, dabcan way dayacan yihiin, waxba looma haayo. Shalay oo kale waxaan is aragnay maamo hooya oo dhashay sideed cunug oo ay dhahday: "Macalimow, ani ilmahayda dhar uma haaya, waxaan u gadaa ma laha, ciidda aan ka farxin kara maaha, waxaan wax ugu gada ma haaya, dhar waxaan suuqa ku geeyey ma haaya, ilmaha jiiraamahaydana waa laga farxin hayaa," ay dhahday. Ii sheegtay maamadaas, ayuha alikhwa, waana aad baan ugu xumaaday. Macnaha qofka jiiraankaaga hadduu waxba haysan, rafaadsan yahay, adigana Ilaahay wax ku sii, arrintaas arrin khatarteedana waa, walaalayaal, oo in laga farxiyo dadka wax loo qabto waa laga maarmaan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wardadow wala alla kacabsiga iyo wanaagga iskugu kaalmaysta, baarinimada iyo alla kacabsiga iskugu kaalmaysta, ummadda macnaha isgarab qabta. Marka waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, hooyooyinka iyo macnaha aabayaalka ilmahooda rafaadsan yihiin, dhar aan u haynin, waxay ku ciidaan aan u haynin, ayaan idinku baraarujinaa inaas u gadaan, ka farxino oo sida ilmihiin ay u ciidayin ay kuwood u ciidaan. Hadhow dambe cunugaada dhar qurxan wata oo ciiday oo dharkiisa ay qurxan yihiin, kii jiiraankaada ahay oo ilmihii dhar aan wadanin oo iska rafaadsan, hadhow waxaa laga yaabaa ilmaha inuu kaa fiiriya, laga yaabaa isha ay kaa raacdaa laga yaabaa. Qaarkood aabayaalkood way dhinteen, agoomo waaya. Qaarkood aabayaalkood way dhinteen, rajo waaya. Wax wax u gadaa ma qabaan, wax ka farxinaa ma qabaan, wax dharkaas wax ugu qabanaa ma qabaan. Dharka dilacsan oo rafaadsan bay iska wataan. Arrintaas waa arrin dhowr jeerna aan baraarujino oo waqtiga ciidaha aan sheegno waayo, ciidaha ay soo dhow yihiin ayaan sheegnay, aada u baraarujinaa. Barnaamijkaas horta aan la qaato oo saasaa looga dhaqma, oo qofka iimaan leh oo Ilaahay ka baqaaya oo iimaankiisa uu joosto yahay, dadkan jiraamaha oo waxba haysanin oo rafaadsan la qaybsa, la qaybsa farxadda la qaybsa. Hadda waxaad arkaysaa suuqa markaas aada, hooyo walba iyo aabbo walba ilmihiis ayuu gacmaha wadaa. Ilmihii masaakiimiin wax wada ma laha, waa rafaadsan yihiin. Ilmaha agoomaha oo dayacan wax wada ma laha, waa rafaadsan yihiin. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa kolley adduunka mataacu dunya qaliil waaye, meel gaaban waaye, inaan macnaha marka ilmaheenna sidaan uga farxinayno kuwaan uga farxinno. Horta waa iin sheegayaa, aana aan qaadana wixii maanta ka dambeeyana aan ku camalfalna, ayuha alikhwa. Barnaamijka labaad waxaa waa, ayuha alikhwa, oo asagana ay ku baraarujinaya, ciidda maadaama ay soo dhawaatay, dhalinyarta fasaadkooda ayaa badan. Inay meelaha Green Countyga aadaan, meelaha cagaar cagaarka coosaa ka baxay aadaan, hoteelaha oo qaaliga ay aadaan oy sawirro kusoo qaataan ayaa jirta, ayaa dhowr jeer dhacday. Marka dhalinyarta waxaan ugu baaqaynaa inay horta Ilaahay gooda ka baqaan midda koobaad, oo Ilaahay iska ilaaliyaan, cabsida Ilaahay macnaha oo qalbigooda u gala, dambiyaalka ay suubinayaan ay macnaha ka digtoonaan baa horta lagu digayna. Maxaa yeelay wiil iyo gabar ajnabi inay israacaan oy meel aadaan oy macnaha dabaaldegaan oy macnaha sawir soo qaataan xaaraan waaye. Weliba inay qolka wada galaan baa xaaraan eh, oo Nabi Ilaahay waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa gabdhaha iyo wiilasha muslimaadka oo muslimiinta ah waa inay digtoonaan, ay is ilaaliyaan oo Ilaahay gooda ka baqaan oo xaaraanta iska ilaaliyaan oy ka dhowrsadaan waa ugu baaqaynaa. Marka intaasaan maanta aan kusoo qaadanaya barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.